Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa Faadumo carruurteeda iyadaa kala taqaan, wixii isku dhiiga iyagaa meel isu raaci doonaa. Waa ka baxay.
Waa in adeer Suldaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Saldanadii duubka weynayd baa tahay. Dhulbahante maya waxaa la geliyey.
Waan ku noqonayaa bilanay, waayo waan degaya.
Yar baan dhahayaa Dhulbahante walaale waxaa la damca cidhiidhi in la geliyo. Reer baa u tafaxaytay, cidday doonaan usoo kaxaystay, u gafay, aflagaadeeye. Waa reerka intay Soomaali Maxamed oo dhan oo joogta intay soo fadhiisteen social media iyo bahalka la yidhaahdo Twitter iyo TikTok intay soo fadhiisteen yidhi saaqa u hilin mayne, laaya laaya Dhulbahante ha la laayo, bannaanka ha la taago, hadday Dhulbahanta noolaadaan annagaa dhimanayne, laaya, beerka xabadda kaga shabaaxa. Reer baa yidhi oo godobtoodu noogu qoran tahay annaga, xitaa majeerteenku isma saarna, reer baa u badnaa dhibka yaga iyo dibindaabyada iyada. Ma fahantay? Wiilasheeda hadday $70 u dhinteenna dee nasiibka yalla yaarxamo ku soconaadeen.
Waayahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gacanteena la goynaya gaadis noqo nimayahow. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa walaalkaa wanaagiisa wax kuu dhaama ma jiraan haba yaraatee. Dadka qaarkood, anigu cidna ma leefleefo, wiil Axmed Garaada baan ahay. Nimayow, gobolka Cayn baan deganahay. Puntland ayadaa xukumi jirtay, shanta gobol buu ka tirsanaa. Waxay samaysay 2011-kii nacaybkooda Dhulbahantuu midhaa maanta ay baranayaane. Waa nimanka booyada shidaala iyo yidhi waan kuusoo dhiibnay, waa idiin soo diray, dowladda Puntland baa idiin soo dirtay, Farolaa idiin soo diray. Baabuurtii intaan lagu shubin shiidaalkii iyadoo madaafiicda taalla markii lasoo dhigay ee la keenay biyo shiidaalkii noqday saddex booyadood oo biyo ah. Waa nimankii noo keenay annagoo dagaal ku jira. Waa 2011-kii. Maanta Dhulbahantuu baranaya nimanka moogta. Marka nimayow, horta Puntland iyo Majeerteen iyo anigu hartiga kale ma leefleefo, cidna ma leefleefo. Wiil Dhulbahantaa baan ahay, heer SSC baan uga degaa, nin heer SSC baan ahay. Ninka wanaagayga jecel baan wanaagiisa jeclay. Haddaday ninka wanaagayga jecel baan wanaagiisa jecel. Waxaan arkayay heer Puntland leh Xasan baad u niikisay. War Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweyne dalka, adigana wuxuu ku xukumaa, anna wuu i xukumaa, waana u niikinaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Waana xukuma madaxweynahaygi, ama ha xumaada ama ha samaade. Mid baa meesha kala timi. Ma leefleefo anuu harti, ma leefleefo cid kale u baahantaa. Waan xaniyahaygaa saarana, darwiish baan la baxay. Hadday anigu fiiri uma daaho mana calaacalo. Fiiri, anigu waxaan la dagaalamay gaal baan diyaaradan waran kusoo riday, taariikhdaasaan ku suntanay anugu. Marka aniga qof yar oo Soomaaliya oo waxa weeye dhuusadiisu waxba igama tarayso. Dameer aan saaranaya, Soomaalida waxaa ku maamaadaa dhuusadiisu waxba igama tarto. Wala anigu hadda waxaan idin leeyahay MJO ama cala ama ooya ama harti kale soo kaxaysta ama wiilashayda qoodha ah ee halkaa waxa weeyaan adigu doqon baa tahay, adiga kuu hiilinaya ee garabkaiyo gaashaanka kuu ahee buuraha Calmadow waxa weeye Calmiskaad waxa weeye kugu daafacaya $70 aad leedahay way u dhinteen ama ha kuu dhinteen. Anigu Dhulbahante caawa waxaan ku talin lahaa oo Dhulbahante caawa ama heer ACC kula talin lahaa oo siiba Dhulbahante kula talin lahaa, ka dheeraada meel harti iyo daaroodba joogaan, waayo dantiina kuma jirto. Hadda anaa idin leh, ani dantiina waxay ku jirtaa nin haawiye ah, dantiina waxay ku jirtaa nin jooga meeshuu doono, nin Soomaali Carab bay dantaada ku jirtaa aad. Laakiin nin xun oo walaalkaaya waxba qabyaaladda ha ku raacin, wanaagna ha ku raacin, waayo tusaale waxaa kuugu filan oo kuu soo muuqda habartan aad maadeerka nimankan almaabtiga tihiin, walaalaha tihiin ee Majeerteen. Fiiri, suugiya garmaan baad u hiiliso, 300 oo wiil baa kaaga maqan. Tusaale hadday Gaalkacay aad u hiiliso, 400 baa kaaga dhiman, kaaga dhibta. Waa imisa? 700 soo maaha? Galgala ku dar 2017-kii 380 baa kaaga dhintay, 1790 nin baa kaa maqanay, 30 baana Ceerigaaba meesha la yidhahdo Laascaanood kaga dhintay. Waana isku kaa sawiraaye hal habeenay dagaal qaadeen, halka habeen tala aan la isku ogeyn intay dagaal ku qaadeen Jimcaalu ahaa.
10 nin baa lagaga dhintay, kaga dhintay. Bal maalinkaasay wax dhimashadooda ugu dhoweey. Maalinkaan intay TikTok soo furteen xabadoo socotay lahaayeen Dhulbahantana mishimay qudhin iyo xeerad iyo xinintiin. Dhulbahantoo miyaydan damiir lahayn? Miyaydan dad danqada ahayn? Miyaydan dad idinku isu danqada oo xishooda ahayn? Miyaydan nimankan baranaynin? 35 sannadood Daarood Ismaaciil baa isku seegteen oo Soomaali baa isku seegteen oo wuxuu ku seejiyey dhaqankaagiibuu ku seejiyey. Heer wuxuu ku dhulkaaga gaadhsiiyey in disbiriin area u noqo. Waryaadha nimayo, anigu waa idii digay. Wallaahi oo bilaahi tolahi, nimankaas waa yeeldaatan. Haddaydan hadda ka tafacaydanna, walaalnimaad ka sheekaynaysaan, heernimaad ka sheekaynaysaan, ma jirto waxaas ay doonkeer. Wuxuu yidhi nin abwaana oo leylkasa ah waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi midh iyo laba way ku jiraan shay macquuli, laakiin macna male marjeeteen bariyo mudugkan jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtii. Hore aanu digni baan idin siinayaa. War nimankan fahme. War Cali Khaliif Galaydh baa idin sheegay.
Mahadsan.
War nin aan idiin sheegin male.
Mahadsanta.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, kor iyo hoos buu idinku sheegay, ana waa idinku sheegay.
Dhex Ma joogaa mise?
Waana ka baxa.
Dhex fadhiya ma joogaa?
Salaamu calaykum.
Bi sharafoo ku soco, dhex fadhiya ma jooga? Bi sharafoo ku soco.
Walaalayaal, horta dhammaantiin dadkiinaan walaalaha oo ehelka oo meesha jooga, horta waa salaamantihiin. Anigu
Qaadnay walaal, waa kaa qaadnay, ku soco.
Horta anigu nin Mareexaan oo wagardhacaanaay, ma fahantay? Markaan ahay horta Dhulbahanta saas ogow iyo dashi Warsangeliga iyo gabadha reer bari iyo intiina horta ogaada. Waxaan leeyahay halka waxaa soo geliyey ninkii meesha ta ka hadlayay oo lahaa qolo masaakiin ahoo wagardhe ahoo yaanu meel dejinay oo magaalo Galisoor liyaadaan u dhicinay oo waxaa ku hadlaya horta isoo gelisay. Horta Ilaahay mahadis weeye haddii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo maanta Majeerteen barteen. Horta Ilaahay mahadi weeye, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahu kugu mahad hadday barteen. Walaalayaal, ninka waxaa ku tilmaamaya caawa Galisoor waa magaca walaa Sacaanood haddii la qabsado waa lay qabsada. Galisoor waa guri Daarood, waana guri mid yar baa soo dha horta.
Inuu anaga ahaade in adeerkaas maba la hubin. War Habar Gidir baa lasoo qarayay, mar waxaa lasoo qarayay Murursade.
Dhegeyso walaale.
Marka iskagaba socba qaadatay.
In adeerkaasi waa Habar Gidir baa lasoo qoray.
Isug walaalayaal.
Haa, iskagaba socba haddaa Majeerteen ahaan u haysato marka.
In adeerkaasi waa Habar Gidir baa lasoo qoray.
Maya, isug horta waxaan ogaan lahaa caawa haddaan hayo amaad ii heli kartaan reerku Majeerteen ka yahay. Horta waa la xisaabtamahayaa oo Majeerteen baa la hadlaya, ma garateen? Waxaase nii sheegaya horta markii hadda Majeerteen la yidhahdo ama Harti la yidhahdo ama Dhulbahante la yidhahdo, Hartiba isku dheh. Anugu nin Harti xigaan ahay, meesha Harti ku dhimataan ku dhimanaya, nin kasta ha ahaado. Sababtay tahay deegaanna waa la ah, dhalashana waa la ahdo. Anigu dee dadka dhalinyarada dambe ma yaqaanaane. Waxaad ogaataan horta nin Cabdi Khayr la yidhaahdo oo Dhulbahanteen la dhashay oo la dhashay nimanka la yidhaahdo nimanka la oran jiray, nimankii Baarso islayn jireen, maxaa ahaa nimanka la oran jiray? Horta nin khayaada inaan ahay ogaada, ogaada horta saa ula socda. Dadku waa kala degdegay, waa kala degdegay. Meeshaan Mareexaan a sheegto waxaa iigu horreysay 70 iyo 81-dii maar Janawari baa iigu horreysay. Wallaahi wabilaahi tole 60 iyo dhowr sanaana jiraa. Waxaan u qabay Majeerteen iyo Dhulbahante iyo dadkaas inaan nahay baan u qabay. Ma fahanta? Maana aqoonba. Misna waxaan aqaanay odayaashii noo keeneen oo noo sheegeen Cabdi Khayr inaan la dhalanay, waana la dhalanno, waana sogna. Waxaa weye horta saa ogaada. Magaalada Galisoor la yidhaahdo annagaana laka qabsaday wax Daarooda kuwii nala dhashay, bal iska dhaaf Majeerteen, baalkii Majeerteen iyo Dhulbahante iyo wax loo hiiliyeen male. Hal niman baa na taageeray markii aan baabaanay. Waxaa na taageeray nimankaa reer bari, Cali Saleemaan ha ahaado, Deshiishla ha ahaado, raggaa Jambeel ha ahaado, raggaasa aad taage oo magaalada kale oo dhabad noo badbaadiyay oo waxayna siiyeen saadkii iyo rasaastii iyo shidaalkii iyo tay noo shireen. Horta bayna abaalkaasna waa u haynaa, waana nagu leeyihiin. Waxaas horta maanta haddii dadkaas saa loo bartay, nimankii waxaan nahay markii Gaalkacyo la qabsaday oo Mareexaan aan kari weynay nag oo weliba nimanka reerdiin aan kari weynay oo yidhahdeen wallaahi bilaahi tallahi hal nin xagga inuusan nooga dhaqaaqayn markay dheheen oo aanaan Maxamuud Saleemaan aanaa u hilinayn ay dheheen, ayaan waxaan barqadii dhaqaaqnay oo laamiga qaadnay. Waxaasaa la yidhi annaga Gaalkacyo haddii la qabsaday waana la qabsaday baa nidhi. Markay ogaadeen inaan tagnaale war waa qoladii talada xumayde aan dabagallo inta cidlo lagu baabiin lahaa, saasay horta nagu soo raaceen oo Gaalkacyana barqadii ninkii laamiga intuu usoo qaaday ka xoreeyey baana.
Caawan subaxii difaacan ka galay oo nimanka ragga ahaa oo iswatay oo jabay oo aan jabinay oo aan jabinayna waxaa naloo baxshay ilaa gunbaa gun la dagaasha. Magacyaa maanta laynii bixbixinaya, annaga horaa noola ku baxshay. Kismaayo waa ogtiin markii Morgan laga qabsaday, marka xagga halka iyo dameeraha watay, markii hore magadaa ka timi, magaajaa ku waday baa li. Ma fahanteen? Marka magacyadu wayna ka horreeyeen, annagaayna kaga horreynay, annagaa Daaroodkii nala ka saaray. Waad arkayseen hadda Farmaajo wixii lagu dhigahayay, hadaladii waa iska duuban yihiin. Maxaasaad waa arkayseen. Dhulbahanta kuma jirin, Warsangeli kuma jirin, reer bari kuma jirin. Waa reer laba reer, saddex reeroo gaarahay ahayd. Caawana wuxuu ku hadlaya waa maqlayseen, qolo gaajo ah oo ugardhacoho. Haddaan Daaroodi aqoon oo Hartii aqoon oo Soomaali aqoon, qolo xunahoo meel la dejiyayoo hargaba ayaan ahaan lahaa. Laakiin waxaan ku fiicanahay ninka Dhulbahantaa i yaqaan, ninka reer bariba i yaqaan, ninka Dashislaa i yaqaan, ninka maxaa ahayd Ogaadeenba i yaqaan. Alxamdulilah, nimankii Ogaadeen waa noo hiliyeen oo waxay noogu hiliyeen deegaankii markii nala ka soo saaray oo naloo awood sheegtay. Yaa waxaa noo hiliyey ninkii la xiray oo ina Cabdi Ilaya, ninkaas waa noo hiliyey, walaalkaya jira. Marka waxaan leeyahay ha gilgilanina Dhulbahanta, waa layna hayaa, meeshiina la dhigaana layna dhigi doonaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan hadda Leelkase xalay habeen hore waxay ku laayeen dad bay ku laayeen Gaalkacyo. Wixii lagu dhigahaya waa la maadikoo Leelkasaa hoo saasoo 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 hoo Goldogobdogo habar xun hadda xirxiraynaa ina gabagabaynaynaa baa lalahaa. Ma garatay?
Waan la socdaa, waan ogahay inaadeer, waan ogahay.
Waxaad ogaataan subaxa nin Daarooda iyo reer kale isqabtaan inay lugaha qaban hayaan oo oran hayaan, "Waryaa, qoorta ka jar." Wallaahi ninaa badbaadayn. Caawa hadalkaa iga qoro oo bilaahi inaa badbaadayn. Qof reer barya inii imaan mahayo. Waxaa idin dilaya waa Garoowe iyo Gaalkacyo kamid. Ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninaa ama Khatimo dhaha ama Maakhir dhaha ama eedadin. Hadda waxayba keeneen inay dhahaan habartii dhashay Dashiisle baalkii maxaa ahayd Warsangeli iyo Majeerteen dhashay dahab baa lala xabaalado. War Warsangeliyow, dahabka sii waardiyeeya. Ereygaas muxuu dhigmaa? Muxuu dhigmaa? Dhulbahanta naga kaxeeyo weeye. Meesha waxaan sugu day kanaa la jiidanaya oo laleeyahay habartii dahab isku habar baana dhashay. Waxyaalaha la keenayo ama la samaynayo.
Bilanay, ma hadli karaa?
Inaadeer, annagu waanu fahnay haddaan Warsangeli nahay, inaadeer.
Hadalkiisa ha dhamaysto wiilka, hadalkiisa ha dhamaysto.
Inaadeer, sug sug, Warsangeli.
Walaa muudka gal, ninka hadalkiisa ha dhamaystee, maanta dhan baa hadlayseene.
Gaanyo Mudug ma dhamaysteen adeer.
Anigu caayi mahayo, cadowgana u jabin mahayo, oranna mahayo. Hadda dad dagaalka ka socda maxaa rag baa iiga dhintay hadda waa ku jira, masna ma magacowni, waa ay dhintay. Marka waxa weeye walaalayaal, nimanka kan dad Daaroodoo la xisaabtamana waaye. Mid hadda maalintii u dhadmayso xukun doorashadii waad ogtahay, ugaaska Mareexaan wuxuu ka yimid Cawda, kii kalena garaadkii kalena wuxuu ka garaadadii kalena waxay ka tageen Laascaanood, duulaan bay ku tageen. Carar xabad ridaa la yiri, carar carar baa la yiri, doorasho gala, war kale aynu ka maqli mayno. Haddii Garowa dunto waa wada dumayno ama waa nala ka faa'iidaysanaya. Ma arkahayaan inaan dumayno oo dhibaatoobayno, ma arkahayaan. Haye, ka warrama marka cad saasay nasiib u leeyihiinoo maalintay ciirsamaan waa loo imaanaya gurmed, qof qof waraysanaya male. Maalinta adigu hiil u baahatana lugaha lagu qabanaya, surkasii lagaaga gooyo. Kow waad maqlaysa nimankii Isaaq hadda hambalyaday soo dirhayaan, waad fahmaysa, waa arkaysa, waa taar ay haystaan iyo teleefon iyo isku socodsiin ay haystaan. Marka wallaahi ninaa badbaadayn, waa inii dhaarta, iga qora caawa, wallaahi ninaa badbaadayn. Si la yeelaba, si la yeelaba, si la yeelaba, si la yeelaba, wax la socdo inaadna saddexda reer ka badbaadayn. Jiritaanka kaloo miskiinka ah oo islaamka ah oo walaalka ah oo tolka ah xamaa waa la muquuniye, waa horaa la muquuniye, laakiin waxa weeye waxaa la muquunin laayahay oo Daaroodka ah ogaadeen halkaasuu ka baxdo tagi baalkaliya waa Mareexaan iyo Harti intii la iyo reer bariga. Nimanka reer bariga ahaaba naga darano, naga fog. Mafa Indhafiish oday Garoowa fadhiya ogtuu ku tilmaamahay, Indhafiish waatuu ku tilmaamahay, odaygii buuraayo Garoowa fadhiyo ka hadlahay. War saasaa dadkii loo bahdilayaa oo loo dhibaateynaya yah. Marka maxaa ka hadlaysaan hadda? Kaliya waxaan leeyahay annaga meeshaas waxaa nala ku tilmaamay waa garanaysaan. Haddii naanay aqoonna waxaan oran lahaa waa ooyi lahaa, laakiin waxaan ku fiicana waad i taqaanaan.
Oo ini caawa tirsigayga waa taqaanaa.
Leelkase waa la muquunin la'yahay.
Walaala soo dhiga geenya soo.
Sugaya Warsangeli waa ini suga bahalkii loolan jiray.
In adeeray hal mara isii, caaw dhan baad hadlayseen.
Leelkase waa ini sugahayaa, leelkase waa ini sugahayaa, waana la dhashay waa kaa.
War dee soo kufiya.
Bas wey walaal, waa mahadsantihi walaal, waa ini waa kaga.
Waad u mahadsantahay, ku soco geenyo.
Ha bixin weliba, wiilka ayuu bixinyaa. Waa in islaamay in adeer macaan Bilanay, waa ku jeclahay, thanks a lot. Aad baa respect ii siisaa.